Asalaamu calaykum. Weligaa go'aan ma qaadatay samaynta shay, kadib dhowr maalin ma iska daysay samaynta shaygaas? Buug ama kitaab lacag ma ka soo bixisay adigoo xamaasadaysan oo leh akhri kitaabkan, kadibna dhowr bog markaad akhrisay ma ka caajistay kitaabkani, meel ma iskaga tuurtay? Ma iska soo qortay hoolalka jirdhiska, jiimka, si aad jir fiican u hesho, isu cayiliso ama isu caatayso, adigoo weliba lacag bixinayo, laakiin dhowr maalin kadib ma iska daysay adigoo xitaa bil aanan dhammaysanin lacagna bixiyey, adigoo xilliyada qaar isweydiinayo xamaasaddii xaggay aaday? Maxaan xamaasad u yeelannaa markaan hawl qabanayno kadibna uga caajisnaa? Sawirka yar ee muuqaalkan waxaan ku qornay falaqtaxama alcaqaba, oo ah fariin ku socota bani aadamka in ay ka tagaan caajiska iyo raaxa jacaylka, in ay lugaha isi saartaan ayagoona wax natiijo aanan xaqiijinin. Sida ay mufasiriintu leeyihiin, falaa halkan waxaa loola jeedaa hallaa maad, hallaa iqtaxamta alcaqaba, maad madaxa la geshay toos u abbaartid caqabadaha ku soo wajahayo. Iqtixaam waa wax xoog lagu galay raxan ciidan ah markay xoog goob ku galaan, ama markii qof ama raxan dad ah si kedisa xoog ugu galaan meel ayaa lagu magacaabaa iqtixaam. Maanta warbaahinta Carabeed aad ayay u adeegsataa kelmadda iqtixaam, sida in aad maqasho kale iqtaxamat quwaat alixtilaal, markay tusaale ahaan ciidanka Yuhuudda tuulooyinka Falastiiniyiinta xoog ku galaan.
اقتحمت قوات الاحتلال الإسرائيلي.
هذا وكانت قوات الاحتلال اقتحمت فجر اليوم.
لليوم الثاني على التوالي تقتحم قوات
Taasoo ah gelitaan raxan dad ah meel si xoog ah lagu galay. Caqabana oo ah falaqtaxama alcaqaba, caqabad Soomaalihan waan adeegsanaa, sida inaan dhahnoo kale caqabad ayaa isoo wajahday, caqabada ayaa nagu horgudban, waan adeegsanaa. Asalkana waa kelmadda caqaba waxay ka imaaday waddooyinka ciriiriga ee buuraha dhex maro. Waddanka Urdun waxaa ku taala magaalo caano lagu magacaabo magaalada Alcaqaba, oo ah magaalo ku taallo jirjirka buur caqabad tahay in la gaaro, waana meesha uu ka imaaday gacanka Caqaba, labada farood ee badda cas ku dhammaato kan midiga dhinaca Urdun, magaalada Caqaba. Falaqtaxama alcaqaba, maad hareeraysid caqabooyinka ku soo wajahayo. Waxaan ka sheeganaynaa dhammaanteen dib u dhigidda howlo aan qaban lahayn, in aan yeelan weyno geesinimo aan fooda ku gelinno howlahaas, taasoo ah in aan dib u dhigayno xoog kugalka howlaheenna. Dib u dhigiddaasoo fashil keenayso. Istiraatiijiyadaha militari, dib u dhigidda khidad waxay keeni kartaa fashil xitaa waddamo lagu qabsado. Dib u dhigad yar, khalad yar oo istaraatiijiyadeed ayaa keeni karo in waddan la qabsado. Noloshanaduna wax la taaban kara kama duwano khidadahaas la dhiganaya dhinaca militariga. Haddaan mar walba dib u dhignana howluhu way isgaari. Tii aad shalay dib u dhigtay, midii aad daraa dib u dhigtay, maalintii kasii dambaysay, ilaa aad gaarta heer aad waxaad qabata aad aqoon weydo howlaha isu kaa gaargaari darteed, taasoo ah in lagaa rabo in aad xoog ku gasho howlahan aad ka baqayso. Waxaan dhegaysanaa kelmad saamayn la tusaale ahaan, laakiin saacado kadib waan weynaa saamayntaas. Sababtu waa maxay haddaba? Dhibaatadu waa in aan niyadda gashanayno wax lagu tilmaami karo riyo soo jeed dhalanteed, in aan xaqiijinay waxaas kadibna iska fadhiisanno. Waxaad dhegaysatay qof hadlaayo oo ku dhiirigelinayo, hadalkiisa si weyn ayuu kuu saameeyey. Ilbiriqsigaas aad dhegaysanayso qofkaas hadalkiisa ku saamaynayo waxay ka dhigan tahay in aad iska dhaadhicinayso xaqiijinta, ama in aad xaqiijisay sida qofkan uu ku leeyahay samee, oo aad niyaddaada geliso in aadba xaqiijisay, kadibna ay dhimato xamaasadii aad arrinkan ku samayn lahayd. Waxaa dadka qorshayaasha iyo go'aanada qaata lagula taliyaa in ayna qofna u sheegin qorshahooda, sababtoo ah markaad howl qabanayso waxaad isha ku hayn bani aadam ayaa tahay raddu ficilka dadku ay ka bixin doonaan guusha aad xaqiijin doonto iyo sida laguu ammaani doono, taasoo ah si aad arrinkaas u gaarto aad u shaqaynaysa si xamaasad leh, si xamaasadaysan. Laakiin adigoona ku dhaqaaqin haddaad qof walba u sheegto, waxaad dareemi dareenka aad dareemi lahayd markaad xaqiijiso arrinkan aad samaynayso, taasoo caajis kugu keenayso. Tusaale, qof ayaad u sheegtay in aad qorshaysay samaynta ganacsi, kadibna qofkii wuxuu ku yidhi maasha Allah, ganacsi ayaad samaynaysaa, guul ayaad gaaraysaa, wuu ku ammaanay, kanaa ku ammaanaya maanta, kanaa ku ammaanaya maanta.
Kadibna waxaa dhimanayo daafici wixii kugu riixi lahaa in aad ganacsigaas bilowdo, sababto oo waxaad heshay abaalmarintii aad heli lahayd, dareenka aad dareemi lahayd markii aad ganacsigaas samayn lahayd ood guulaysan lahayd ayaad maanta heshay adaan waxba samaynin. Dadka ayaa ku ammaanay, waxaad dareentay inaad guul xaqiijisay. Rasuulkuna waa kii dhihi jiray, umuurihiinna asraartiinna si qarsoon u dhammaysta. Waxaa jiro waxay ku magacaabaan 2 minute hack, daqiiqatay al iqtixaam, labada daqiiqe ee aad xoogga ku galayso ahna muhiim, taasoo ah in markaad hawl samayn rabto, markaad hawl qabanayso, intii aad dib u dhigi lahayd aad isla markiiba madaxa la gasho, daqiiqadaas aad ka labalabaynayso in aad madaxa la gasho. Sida tusaale ahaan markaad aadi rabto hoolalka jiimka jirdhiska, markaad ka labalabaynaysa isla daqiiqadaasba kabaha xiro, horeyna ka dhaqaaq. Taasoo ay tusaale oga soo qaadaneen xilliyada qaar sidii cajalad oo kale ama lug wareeganayso, haddii ay mar dhaqaaqdo ma istaagas, horey ka socon. Taasoo ah muhiimaddu inay tahay in aad dhaqaaqdo. Waxaa ugu muhiimsan waa casiimada daqiiqadahaas ugu horeeyo, daqiiqadahaas ugu horeeyo in aad casiimo leedahay. Wax yar aayadahan bal aan fiirino. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Iqtixaam ama foodgelin ka adag ma jirto in xilli gaajo wadareed jirto aad bukhliga iyo xaajada meel iska dhigto, kadibna aad quudiso qof baahan maalintaas. Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Masqaba lahjadii ama hadalkii Hudayl oo ah qabiil Carbeed waa gaajo wadareed, gaajo guud, macluul ku habsatay ummad ama dal. In wixii aad haysatay masaakiin ku quudiso maalin noocaasoo kale ah, haddii aad awooddo arrinkaas, in maalin dii masqaba ah aad wax quudiso, waxaad awooddaa inaad foodda la gasho caqabad kastoo ku hor istaagto, inaad dhammaysoo kale buuggii aad ka caajisaysay, in aad subaxii bustaa iska tuurto, labada daarood wax ku anfacayana aad samayso, in la quudiyo masaakiintaas maalintaas aadka u adag. Waxaa ka horreeyey in aad leedahay falaqtaxama alcaqaba, falaqtaxama alcaqaba. Markaad madaxa la gasho ayaa waxaa ka dhalanayo ow itcaamun fii yowmin dii masqaba, inaad u kacdo adigoo xoog ku galayo, iqtixaam ku samaynayo caqabadaha aad ka baqayso. Xalku waa ka gudubka daqiiqadahaas ugu horreeyo. Haddaad sabarto in cajaladu dhaqaaqayso kadibna aynay istaagaynin. Muhiimaddu waxay dhahaan waa bilowga ugu horreeyo. In aadan ku qancin godlashada keliya. Mawduuc kale ayaan madaxa la galnay. Dadka lagu magacaabo motivationka sameeyo ama dhiirigeliye, ereyga ugu saxsan Soomaali ahaan motivation ama taxfiiz waa godlin. Dhiirigeliye saxiix, laakiin godlin. Xoolaha markii la lisaayo waa la salaaxaa, la gujiyaa si ay u godlato hasha ama rida, kadibna loo liso, caano u keento. Dhiirigeliyuhu wuxuu ku leeyahay arrinkaas samee, ku dhaqaaq, madaxa kor u taag, libaax baan ahaydhe, fadhiga ka kac adoo meeshaadi fadhiyo. Hadal saamayntiisu saacaddaas kabacdi aadan dib dambe u arkaynin, hoolkaas aad fadhido kuugu dambaynayso, xitaa macquul tahay inaad lacag bixisay. Waxyaabaha qofka uu khibrad ahaan u ogaan karo ayaa ka mid ah, aniga xitaa markii aan bilaabay kanaalka dhowr muuqaal oo noocaasi ayaan sameeyey, laakiin runtii waxaan ogaaday inay tahay dhagrid, in dadka la dhagraayo, in aad dadka hadal xamaasadaysan keliya u sheegto muhiim ah. Haddaba sideen wax ku xaqiijin karnaa? Dhiirigelin noocee ayaa muhiima? Waxa ku anfacayo waa inaad iqtixaam ku samayso, xoog ku gasho, hareerayso howlahaada oo aad ogaato in daal iyo juhdi wax lagu xaqiijiyo. Hadal keliya wax uu kuu taraya ma lahan. 1000 jeer maantana haddii ninka adduunka ugu hadal karsan uu ku dhiirigelinayo oo aadan waxba samaynayn, gacmaha is saaranayso, wax aad xaqiijin karta ma lahan. In lagu godliyo keliya faa'iido kuguma jirto. Waa inaad go'aan leedahay, waa inaad ogaataa raaxo wax kugu imaanaya in ay jirin. In markaad samaacadda gashato dhagaha ood lugaha isa saarato aad dhegaysanaysa motivation oo lagu leeyahay waxaa samee, aad xamaasadaysanaysa adigoo sariirtaada iska saaran, yani waxay ka dhigan tahay inaad iska ciyaarayso, wax natiijo aadan gaaraynin. Xalku waa inaad dhaqaaqdo, in aad wax samayso, in aad daasho, kadibna aad soo seexato, kadibna aad kacdo adoonan daalin. Waxaad xaqiijin karta ma lahan.
Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.